Laakiin ta la diiday waa maxay? Waa ta maanta innaga dhexdeenna caanka ka ah, waa ta qofka lagu qiimaynayo qabiilkiisa. Wanaag kasta hadduu sameeyo, khayr kasta hadduu la yimaado, halbeegga iyo cabbirka dadka ay sitaan in badanoo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa halbeegga qabiilka. Waaryahay, ninku fiicana tolo waa ayo? Waa ree hebel. Ah, taasaa dishay, ah, taasaa dishay buu ku leeyahay. Khudbaddeenna waxaynu maanta isku xasuusinaynaa waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo qabiilka faraqa u dhexeeya, iyo liidashada qabyaaladdu ay markaa ay liidato oo wax sharciga dhexdiisa laynoogu diiday inay tahay, iyo inaynu bal isxasuusinno mashaakilaadka ay xagga dambe ku wadato qabyaaladdu iyo waxyaabaha sabab u ah qabyaaladda. Marka koowaad, qofka looma diidin inuu cid ku abtirsado, bal waaba ku ammaanan yahayba inuu qofku abtirsiin yeesho, abtirsiintiisa xifdisan yahay, abtirsiintiisa garanayo meesha uu ka soo jeedo. Xuquuq badan baa ku tacalluqda. Qofkaa la garanaya, waa laysu dhaxlayaa, waa laysu xidhiidhinayaa, xuquuq badan baa ku xaasilaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: abtirsiintiinna waxaa ka barataan inta aad qaraabadiinna ku xidhiidhinaysaan. Maxaa yeelay qaraabada oo la xidhiidhiyaa ehelku waa isku jeclaadaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ninba ninkuu ka qaraabo xidhiidhin badan yahay oo ehelkiisa uu ka xidhiidhin og yahay ayaa ehelkiisu ka jecel yihiin. Qaraabo goyska cidi ma jecla. Ilaahayna subxaana wa tacaala suu rasuulku tilmaamay, waciid adag iyo goodi adag baa loo yaboohay. Maxabbatun fi lahl, ehelkaa isku jeclaada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Risiqa in qofka loo waasiciyo oo loo ballaadhiyana arrintaasi sabab bay u tahay, cimrigiisu inuu u dheeraadana sabab bay u tahay. Bal xidhiidhintu horta ha dambaysee, garashadii baa maanta liidata. Qofku qaraabadiisa inuu garto, qaraabaduna laba dhinac bay ka timaadaa, waa nasaban wa sihra, xagga tolka iyo xagga xididka intaba. Labadaba waxa weeyaan waa qaraabo wey. Abtiyaasha, seediyaasha, waxa weeyaan inta ku xidhiidhsan, adeerka, walaalaha, adeer, ilmaadeerada inta ku xidhiidhsan, taa qofka looma diidin. Waa kaa nebigu saa u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan ghaswatu Xunayn markay ku jireen dagaalkaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaadinaya uu lahaa: ana annabiyu laa kadib, nebi baan ahoo beenna maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Inaa Cabdulmutalib baan ahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu amray maalintaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam in markaa waxa weeyaan lagu baaqo oo markaa la yidhaahdo maxay qabiilkii la odhan jiray markaa waxa weeyaan Khasraj ee ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, isagoo ku gaar yeelay Xaarisa. Reer Xaarisa waxay ahaayeen niman markaa 80 taqriiban ah, 80 nin ah, yabluquuna 80, wa kaanuu min ashjaci innaas, geesiyaal bay ahaayeen. Oo marka jihaadka lagu jiro, marka waxa weeyaan cadowga la yska dhicinayo gaalada, waa loo baahan yahay qofku inuu markaa waxa weeyaan cidda lagaga gabbanayo uu markaa waxa weeye sheegto. Laakiin ta la diiday waa maxay? Waa ta maanta innaga dhexdeenna caanka ka ah, waa ta qofka lagu qiimaynayo qabiilkiisa. Wanaag kasta hadduu sameeyo, khayr kasta hadduu la yimaado, halbeegga iyo cabbirka dadka ay sitaan in badanoo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa halbeegga qabiilka. Waaryahay, ninku fiicana tolo waa ayo? Waa ree hebel. Ah, taasaa dishay, ah, taasaa dishay buu ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka waxau ku uhi: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala: dadow, annagaa idin abuuray. Waa run, makhluuq walba Ilaahay baa abuuray oo khaaliqiisa ah, Allahu khaaliqu kulli shay. Waxaan idinku abuurray baa alidhi subxaana wa tacaala lab iyo dhidig dhexdood baan idinka soo saaray, aabbe iyo hooyo. Abuunaa Aadam iyo ummunaa Xaawa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abuuray. Xaawana nebi Aadam baa Ilaahay ka abuuray oo asalkiisu ciid ahaa. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: shucuub iyo qabaa'il baan idinka dhignay. Qabaa'il isu tegay baa shacab noqda, qabaa'il isu tegay iyo qabaa'il isu tegey ayaa ummad noqda oo shacab noqda. Maxaa laynooga dhigay? Litacaarafuu, saa isugu garataan, saa isugu xidhiidhisaan. Laa litafaakharuu, maaha si la isugu faano iyo si la isugu dilo iyo si la isugu liido iyo si qaar loogu xaqiro. Laa, litacaarafuu.
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alle agtiisa waxa idinku qiimo badan, waxa idinku sharaf badan, waxa idinku wanaagsan ka idinku Alla ka cabsiga badan baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka digey. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa calaa casabiya, laysa mina man dacaa bicasabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Annaga naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam qofka markaa waxa weeyaan qabyaalad iyo calan qabiil ku baaqa ee taa waxa weeyaan dadka ugu baaqa, kaasi naga mid maaha, dayru iga yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku dagaalama qabyaalad naga mid maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Kagu geeriyoodoo ku dhinta naga mid maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, way soo noolaatay iyadoo dadku wakhti maanta horumar xagga maadiga ay gaadheen, iyadoo dadka loo tuhmayo inay aqoon badani jirto, ayaa haddana maanta say u soo noolaatay wakhtiyadii hore may ahayn. Aad iyo aad bay u noolaatay oo loo soo nooleeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi mar kale xadiidka markaa waxa weeyaan Xaaris Alashcariy radia allahu canhu nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka warinayo, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Axmedna uu soo saaray ee weliba saxiixa ah, Imaamu Albani uu tasxiixiyey: waman dacaa bidacwa aljaahiliya fa huwa min juthaa'i jahannam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku baaqa yeedhmadii jaahiliga ahaa, qofka ku baaqa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xaaba jahannamuu kaasi ka mid yahay. Jahannamo xaabadeed iyo markaa waxa weeye qashinkeed weeye. Markaasaa waxay ku uhi rasuulka ilahu, qaaluu yaa rasuula Allah, wa in saama wa sallaa, haddii uu tukado markaa uu soomana? Wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslim, hadduu doono ha soomo ama ha tukado, hana sheegto inuu muslim yahay. Fadcu lmuslimiina biasmaa'ihim bima samaahum Allah. War dadka waxaa ugu yeedhaan muslimiinta magacyada Ilaahay u bixiyey tabaaraka wa tacaala, almuslimiin, almu'miniin, cibaad Allahi caza wajal, addoommihii Ilaahay, mu'miniintii Rabbi, taa ugu yeedha buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu diiday nebigu calayhi salatu wasalaam in laysu faano oo qoloba qolada kale marka ay isha ku guddo oo la xaqiro oo qofka la liido. Waa dhaqamada la liiday, la diiday. Imisaa maanta qof laabta garaacaya oo abuurka tufaya oo aan isweydiinaynin hadalka noocan aad u hadlaysaa iyo waxaanaad ku baaqaysaa shareecaduma ku fasaxday, maxaase kaaga iman karaa, raadka xunee ka dhalan kartaa muxuu yahay? Yaa subxaana Allah. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu. Xadiidku Muslim saxiixiisa ku jira. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqi axaduna cala axad walaa yaftakhira axaduna cala axad. Alla waxa uu ii waxday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam oo iigu kiin soo dhiibay inaad Ilaahay isu dhuldhigtaan. Tawaaduc, addoonku inuu walaalihiisa kalena aanu xaqirin, oo Soomaalida waxay tidhaha rag garabkaagaa laga eegay, gadaashaada lagama eegee, aanu liidin oo aanu xaqirin. Ilaahay inuu isu dhuldhigo, xaqa inuu u hoggaansan yahay, marka xaqa loo sheego inuu xaqa ku joogsanayo, inuu noqon waayo mid birig la qabtaba aan yeelanayn ma aha. Ilaahay ka cabso marka laydhaa oo aayadii xadiis la hor dhigo, waa inuu qofku joogsan karaa. Halkee maanta laisla maraya? Ilaa man raxima rabbuk. Ilaahay wuxuu ii waxyooday buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam inaad Ilaahay isu dhuldhigtaan oo tawaaduc la timaadaan. Mar wal oo qofku tawaaduc la yimaad, Ilaahay isu dhuldhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunyaba daraja ayuu kor ku korraysiiyaa. Mar kastuu qofku iskibriyu, isweyneeyo, uu kor isu qaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadajiyaa, hoos buu u dhigaa. Ilaan cidda Ilaahay sarraysiiyo ayaa korraysa, cidda Ilaahay hoosaysiiyana waa hoosaysaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Mid Ilaahay dulleeyey, Rabbi hoosaysiiyey, xumaantiiyo macsiyaduu sameeyey sababteeda Rabbi ku hoosaysiiyey, cid maamuusi karta oo sharfi karta oo kor u qaadi kartaa abadan ma jirto ayaa la leeyahy subxana wa tacaala. Inaad Ilaahay isu dhuldhigtaan baa Ilaahay ii waxyooday buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan qofna qofka kale aanu markaa waxa weeyaan u faanin oo aanu ku xadgudbin ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar, labadii qaybood oo qiimaha badnaa. Muhaajiriini waa raggii ka qaxay magaalada Maka ee diinta koryeelkeeda u qaxay. Dalkoodii bay ka qaxeen, duunyadoodii bay ka tegeen, dadkoodii bay ka tegeen.
Fii sabiili illaahi bay u qaxeen. Haddii maanta innaga in badanoo dadkeenna ka mid ah fii sabiilihum guri ay u qaxayaan oo diintoodii iyo dalkoodii iyo markaa dadkoodiiba ay ka tegayaan oo gaalada xaggooda ay u socdaan, iyagoo hunguri iyo qaxwa u socda iyo adduunyo, dadkaasi waxay ahayn kuwo dalkooda iyo dadkoodii iyo markaa dunyadoodiiba ka yimid liajli diin, diinta darteed u soo qaxay iyo koryeelkeeda. Ansaarina waa raggii Madiine markaa waxa weeyaan soo dhoweeyey ee u hiiliyey ee ku sugnaa. Markaasaa waxaa dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo qaswey markaa dagaal lagu jiro ayaa laba nin baa isafdhaafay, nin ansaarta ka mid a, nin muhaajiriinta ka mid a. Faqadiba alansaariy, waxbuu ku dhuftay kii kaloo, dabeedna waa cadhooday kii ansaarigaha. Markaasaa laysu baaqayba: yaa lilansaar, yaa ansaaray, wa yaa lilmuhaajiriin. Kii kale wuxuuhi: yaa muhaajiriina. Arrintiibaaba kor u kacdayba. Markaasa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa innahaa muntinna. Waar iskaga taga, way uraysaaye, way uraysaa, waxaana ku hadlaysaana waa wax uraysee, ka taga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale iyo xadiid kale wuxuu ahaa: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, oo ma yeedhmadii jaahiliga ayaa la soo dib u soo noolanaysa ku dhawaaqaysaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigoo dhexdiinna jooga. Muttafaqun calayh. Waa yeedhmo jaahili weeye, mafaasid fara badanna way wadataa, xagga dambaynu insha Allahu tacala ku ishaari doonaa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daa'uud iyo Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey naxligii iyo nacaybshiyii jaahiliyada ayaa Ilaahay idinka kaxeeyeyoo iimaanka iyo islaamnimada Rabbi subxaana wa tacala idinkaga kaxeeyey. Wa fakhrahaa bilaabaa, iyo aabbayaashii lagu markaa waxa weeyaan lagu faanayey, ree hebel baana laydhaa iyo ree hebel baana laydhaa, kuma kala qiimo badna dadku taa. Ciid baa Ilaahay nebi Ilaahay Aadan Ilaahay ka abuur, meel quray addoomuhu ka soo wada jeedaan, midabka ay leeyihiin iyo muuqa ay leeyihiin iyo xajmiga iyo jidhkooda kuma kala wanaagsana, Alla kacabsi iyo iimaan bay ku kala.